Ismaaciil waa wiil naafaa oo socodka naafaa, insha Allah, socodka naafaa oo isagoo socodka naafaa shaqaysta haddana.
Way Ismaaciil, sidee dhibaatadani kugu soo gaadhay?
Ino dhibaatada, insha Allah, waxay igu soo gaadhay anigoo yar oo aad u yar oo ilaa 6 jira ayay dabayl baa igu dhacday. Baashan ciyaalka laga talaale, booliyada la idhaa. Insha Allah markii dambena aan weynaadeen sidan saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqa, alxamdulilah. Qaar badan baa igu dhahday, "Gaariga maadaa kaxaynaya?" Haa, way yaabaan. Qaar baa marka alaabtuu qaaday, "Taski baa tahay?" Haa, waan ka soo degayba. "Aduu iska joog," bay ka odhanayaanba, "ii shaqayn maysid." Waana waan la kulmaa, moogta.
Sax.
"Aduu ii shaqayn maysid, iska joog," bay ka odhanayaanba.
Maxay tahay sheekadin maanta haysanaa? Sheekadan maanta haysanaa waa sheekada Ismaaciil Maxamed Cali. Ismaaciil waxa weeye wiil dhalinyara oo lixaadka socodka naafa ka ah. Ismaaciil aynu doonayna inuu nala wadaago sheekadiisa iyo wixii kale soo raacayaba. Ismaaciil, ugu horreyn kusoo dhowo wareysigeena.
Insha Allah, markaas aad baa u mahadsantahay walaal marka hore.
Way.
Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn, Ismaaciil waa kuma?
Ismaaciil waa wiil naafaa oo socodka naafaa, insha Allah, socodka naafaa oo isagoo socodka naafaa shaqaysta haddana.
Way Ismaaciil, sidee dhibaatadani kugu soo gaadhay?
Ino dhibaatada, insha Allah, waxay igu soo gaadhay anigoo yar oo aad u yar oo ilaa 6 jira ayay dabayl baa igu dhacday. Baashan ciyaalka laga talaale, booliyada la idhaa. Insha Allah markii dambena aan weynaadeen sidan saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqa, alxamdulilah.
Way Ismaaciil, waxaad ku shaqaysaa xirfadda darawalnimada.
Sax.
Sidee adiga kugu suurto gashay inaad ku shaqaysatid?
Masha Allah, Ilaahay baa marka hore mahadle. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Wixii Ilaahay fududeeyey ma horta fududaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii fududeeyey. Allah gaadhigan dad waxaa ka qayb qaatay gaadhigan, dad muxsiniina oo magaaladii la jooga, Hargeysa la jooga iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogo ayaa ka qayb qaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, insha Allah, cid kastoo ka qayb qaadatay.
Gaadhigan sidee loo nashqadeeyey? Siduu u shaqaynayo? Yaa nashqadeeyey? Sidee loo nashqadeeyey? Halkee lagu nashqadeeyey?
Waxaa lagu soo nashqadeeyey, walaa Maxamed, Dubay baa lagu soo nashqadeeyey. Waxaana soo nashqadeeyey niman Baakistaanina ayaa biriigii iyo leewarkii isku soo nabay. Cagtiina waxba lagama jarin, magaraasa cagtii dee caadiga qof ku kaxaynayay.
Bareegii.
Aa, biriigii. Anigu waan kaxayn karaa, adiguna waad kaxayn kartaa, qof kalena wuu kaxayn karaa.
Markaa gaadhigan birtanaa laguu soo nashqadeeyey.
Birtaa lagu soo nashqadeeyey.
Markaad biriiga doonaysidna dib baad u jiidaysaa.
Markaad biriiga inaad qabato doonayso, horaad u qabanaysaa biriiga, leewarkiina gacantaadaas la shaqaynao dibun waaba intaas.
Maxaad ku qabataa gaadhiga?
Insha Allah waxaan ku qaadaa dadka rakaabkaan ku qaadaa, insha Allah, dadka marka rakaab waa taski oo kale aan ku shaqeeya, taski sidii taski oo kale aan ku shaqeeya.
Waa Ismaaciilow, maalinkii intee leeg buu ku soo saaraa? Qadar intee leeg?
Wallahi maalintii, alxamdulilah, aniga horta niyo daily lifekayga iyo magaraas noloshayda asaasiga ah qof ku nool yahay wuu ku filan yahay, alxamdulilah. Markaan aroortii soo baxo, adkaarta soo akhristo, masaajidka soo baxo aroortii ee suuqa soo galo, anigoo magaraasa masaariifteyda astaan suuqa ka taga ayaan 10-ka bas kaga baxaaba.
Maxaa sababa, Ismaaciil, inaad ka baxdid xilli hore ka baxdid?
Yo waxaa ka baqan jaamka iyo waxaasaa igu soo badanaya, maadaama uu Hargeysa ay cidhiidhi tahay, ma ogtahay, anoo badqabka gaadhiga ilaashanayo, nafteydana ilaashanayo, horaas kaga baxa 10-ka iyo 40 baas kaga baxa yaa.
Imse qoys baad ka biishaa gaadhiga?
Wallahi horta awal shay nafteyda ayaan ka bilaa, anuu xaas milihi. Marmarkay magaranaysaa sida marmarna oo iyadii miyiga jooga, insha Allah waan waxbaan ugu diraa, insha Allah.
Ismaaciil, noloshaadii hore iyo nolosha hadda bal isbarbardhig ku samee. Muxuu yahay faraqa u dhexeeya noloshaadii hore iyo nolosha haddaad ku sugan tahay?
Wallahi farq weyn baa u dhexeeya, farq aad weyn baa u dhexeeyo. Waayo faraqa u dhexeeya waxa weeyaan nin imika nolol maalmeedkiisi wixii ku noolaan lahaa soo hela ayaana oo dee magaranaysaa soo shaqaysta ayaana, alxamdulilah. Wallahi farqaasaa u dhexeeya.
Markii hore ka waran?
Markii hore dee qofkii magaranaysaa gaadhi aan meelaan ku taga maa lahayn, nolol maalmeedna dee magaranaysaa lama soo baxin.
Maxay tahay caqabadaha bulshada kala kulantaa? Wax nooga sheeg.
Wallahi caqabadaha bulshada kama way badan yihin, aad bay u badan yihin, laakiin dadkeenu waa dad fiican, waa dad aad 100% 100% fiican. Wallahi wax wanaagsan oo kala kulmaa. Qaar baa markay soo raacaan igu dhaha, "Taski maa shaqaynaysaa?" Haa. Lacagtii bay ii kordhiyaanba, intii way igu daraan, intii aan ku geynay meesha in laag bay igu daraanba.
Waayahay.
Maasha Allah. Markaa dee dadkana magarasa dad kalena dee waan la kulmaa, moogtahay.
Maxaa ka mid ah?
Dadku way badan yihin. Qaarna waan la kulmaa, qaar inay caayaanba oo magarasa gaadhigii magarasa oo kale dee waa tan oo gaadhigii biraa ku xidhan sida badan, moogtahay. Safetyga gaadhigana dee aad baa loo ilaalinaysaa meelaha waddooyinka. Wuu kugu qaylinayaaba, horn buu kugu garaacayaaba, marka dambena wuu iska kaa caayaaba, wuu ku caayaaba. Marka dambe aad u sheegtaa ku tidhaahdo, "Ar walaal, dee nin saasaan oo naafa," ay ku dhahaa, "Walaal, kumaan moodin," moogta. Laakiin waad yaabaysaa suuqa wax walba waan kala kulmaa. Qaar baa gaadhigii marka taskigii soo fuulaan dee dadkii war ima hayaan. Marka fadhida dee darawalka iska fadhiya war ma hayaan. Alaabtii buu soo saaraya gaadhigii, dejintii oo kale ka odhanaya, "Kaale nooga deji." Kadib marka dambe qofku wuu ku canaananayaaba, "Aryaha dee kaale alaabta deji, maad diidaysaa, waad dhagoleynaysaa, kaale alaabta deji." Kadib marka dambe dee waxaan dhahdaa, waan farsamo sheegaa, waxaan ku dhahdaa, "Walaal, anigu nin naafaa baana, insha Allah, nin curyahana baanahay."
Marka dambe u sheegtay dareenkooda ka waran?
Marka dambe u sheegtay dareenkooga caadi buu noqonaya qofkii. Mid kalena way jirtaa.
Dadkeenu magaranaysa sida badan iyo umay baran qof curyaan oo shaqaysanayo oo dee gaari wado magaranaysa xirfad kale mooyaane, qof tas ku shaqaysanaya sida badan dadkeenu qaalib bay ku tahay, qariib bay ku yar tahay, dee way yar tahay, haddii jirtana dhif weeyaan. Qaar badan baa igu dhahda gaariga maadaa kaxaynaya? Haa, way yaabaan. Qaar badan baa igu dhahda taski baa tahay? Haa, waan ka soo degayba, aduu iska joog bay ku odhanayaanba, ii shaqayn maysi. Kuwaana waa la kulmaa moogta.
Sax wey.
Aduu ii shaqayn maysi, iska joog bay ku odhanayaanba, haa.
Waxaa jira dhalinyar badan oo Soomaaliyeed deegaanada Soomaalidu degto meel kasta ka jooga, kuwaasoo intii laxaadkooga iyagoo qaba shaqaysan lahaayeen shaqadii kaga mashquulay fadhi ku dirir, qabyaalad iyo shaxaad. Dhalinyartaa maxay tahay fariinta xaggan u marinaysaa?
Iyo dhalinyarada fiican, insha Allah Ilaahay khayr naa siiya. Marka hore waan ducaynaya insha Allah, oo dhallinyaradeenni Allah ha barakay.
Aamiin.
Waan ducaynaya Ilaahay magarasa insha Allah khayr oo dhan Allah ha siiyo. Niyow dhallinyaradii iyayna sodhan jaamacada dhammaysteen, waxaasaa qabsateen, waa ina shaqada halka ugu hooseysa ka bilaabaan. Waayo saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaan qaar ba dawarlayaal ahaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Gelinka hore war maalmeedkiisa yar buu soo shaqaysan jiray, gelinka dambena kutubta masaajida ka dhigi jiray. Saxaabadii rasuulkaasaa ahayd oo shaqooyinkaa ugu yarar qabanaysaba.
Sala Allahu alayhi wasalam. Way, marka waxaad kula talinaysaa inay shaqaystaan, xoogoogana maalaan, laxaadkoogana ka faa'iidaystaan.
Intaasaan kula talinaya waxaa sax.
Way Ismaaciilow. Waxaa jira dad badan oo naafa ah ama laxaadka socodka naafa ka ah ama meelo kale naafa ka ah oo Ilaahay subxaana watacaala laxaadkoodii ka qaaday, isla markaana quustay oo aan bulshada soo dhex gelin. Maxay tahay dadkaa fariinta u diraysaad xaggan u marinaysaa?
Sax. Iyo waxaan marinayaa insha Allah dadka naafada insha Allah waxaan u marinayaa inay magarasa farsamada gacanta bartaan oo inay isdhigan, oo qofku hadduu isdhigto waayo meel ma gaari karo, qofku nolosha meel kama gaari karo. Qofkii inuu farsamadii gacanta barto uu isku dhiiriyo, hadduu doono farsamada yar moomilada lagu sameeyo soo madarag, sida badanna fadhigaaba lagu qabtaa dee shaqada moomilada, inuu shaqadaasa ugu yar sida wax loo sameeyo inuu barto ayaan ku dhiirinaya insha Allah walaalahay.
Ugu dambayntii Ismaaciil, iyaad halkan ugu mahad celinaysaa?
Marka halkan Maxamed ayaan uga mahad celinaya, inamadan igu soo booqday insha Allah, inamada aad baan mahad celinaya insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa qoladii gaadhigan magaraasa iga caawisay, Saaxiib Cabdi Goole iyo Fahad Cumar Yare. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan Allah idin siiya leedahay, miisaanka xasanaadkana Allah idinku taro.
Aamiin.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah, jasaakum Allah khayr.
Waayo daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Maxamed Cali oo laxaadka socodka naafa ka ah, isla markaana ku shaqaysta xirfad ay adag tahay inay ku shaqaystaan dadka laxaadka socodka naafa ka ahi. Qisada Ismaaciil waxay dhiirigelin u tahay dhalinyar badan oo Soomaaliyeed, kuwo laxaadkooga qaba oo shaqadii kaga mashquulay shaxaad iyo fadhi ku dir iyo qolyo kale oo Ilaahay subxaana watacaala laxaadkoodii ka qaaday, oo Ismaaciil iyo dadka kale la midkaa dhiirigelin ka dhiganaya, isla markaana ka helaya fursad ay kusoo dhex galaan bulshada. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nasri. Waraysiga waxaa igu wehelinayay walaalkay Ismaaciil Maxamed Cali, waa farsamadii iyo iskudubaridkii Suhayb Qaasim iyo Khadar Kareex. Inta barnaamijka mid lamida la kulmayno, fi amaan illaah.